Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda lagu ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayda warkan ugu xooga badanna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa caasimadda Hargeysa ka furay kulan lagu gorfaynayo dejinta siyaasadda qaranka ee ay yeelan doonto Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa kulan howleed loo qabtay madaxda waaxaha xidhiidhka dadweynaha iyo saxaafadda ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka sida ay xog u wadaagi lahaayeen caasimadda Hargeysa ka furay. Mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u furmay kalfadhigii 59aad ee aqalka Golaha Guurtida Somaliland. Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada galbeedka Somaliland waxaa soo food saartay xaalad abaareed oo adag, taasoo saameyn ay ku yeelatay nolosha dadka kadib markii ay jiidaha ku dhufatay abaar ballaadhan. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayda warka ugu xooga badan. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa caasimadda Hargeysa ka furay kulan howleed lagu gorfaynayo siyaasadda qaranka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ay yeelan doonto. Wariyahayaga Jacfar Axmed Bade ayaa ka qayb galay munaasabadda, warkana uu nooga diyaariyey.
Ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska, agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee aqoon-yahanka reer Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa si rasmi u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Abiib Axmed Cali oo ka waramay ujeedada kulankan.
Waa shir runtii aad u muhiima si loo hirgeliyo ama loo helo siyaasaddii qarankan mustaqbalka ummaddani ku xidhnay in la sameeyo ee waxbarashada.
Daahir Camuudo, isaguna ka mid a guddida dejisay siyaasadda heer qaran ee Wasaaradda Waxbarashada ee maanta loo fadhiyo, ayaa waxa uu ka warramay waayihii kala duwanaa ee soo martay siyaasadda qaranku. Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, ayaa isna tilmaamay in arrinta maanta loo fadhiya ay tahay siyaasad qaran oo uu yeelato dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna ku dheeraaday macnaha ballaadhan ay xambaarsan tahay siyaasadda qaranka, isla markaasina waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in aqoontu ay yeelato macno bulshada wax dhaxalsiiya.
Mar haddii ay aqoontu tahay awoodda aadamuhu ku maareeyo noloshiisa, awoodda aadamuhu ku dareemo ee kaga jawaab bixiyo waxyaabaha noloshiisa la xidhiidha, awoodda iyo kasmada lagu horumariyo nolosha qaybaheeda kala duwan iyo waxaa caalamku ku kala horreeya maanta, hadday tahay xag milatari, hadday tahay xag dhaqaale, supremacy-ga iyo dagaaladii adduunka ee koowaad iyo kii labaadba aqoon baa dee lagu kala guulaystay. Maantana aqoon baa lagu kala horumarsan yahay. Wax lagama maarmaana in siyaasad loo jeexa cad oo la isku og yahay oo la idhaahdo waxbarashadaan doonaynaa maxay ku salaysan tahay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa isna tilmaamay in maanta kulanka loo fadhiya uu yahay mustaqbalkii iyo aayihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeelan lahaa mustaqbalka soo socda.
Hadday tahay teeda public-ga ah iyo hadday tahay ta private-ka, labadaba ay tahay oo ay noqoto mid cad oo runtii aynu garanayno ilmahaagu wuxuu dhiganayo waxa ay yihiin. Hadduu malcaamad dhiganayo, maxay tahay malcaamadda wuxuu ka baranaya? Ma malcaamadii aynu berigii hore dhigan jirnayba ee caadiga ahayd ee Qur-aanka lagu dhigi jiray iyo tafsiir, mise waa malcaamad hawlo kale ka dhex socdaan? Jaamacaddaynu furaynaa maxay tahay ama la furayaa?
Ma midnu lacag laga qaadanayaaba mise waa mid waxtar leh oo jaamacad dalkeedu markuu digriigaa soo qaato uu wax macna leeyahay?
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tilmaamay in kulankan uu yahay mid ahmiyad gaara u leh qaranka, islamarkaasina loo baahan yahay in si taxadar leh looga arrinsado muddada 3da cishaa ee halkan loo fadhiyo. Waxaanuu ka warramay sida loogu baahan yahay in waxbarashadeenu ay noqoto mid taya leh oo mustaqbalka ina dhaxalsiisa aayo fiican.
Siyaasaddu maanta aad jeexaysaan waa tii ummadda reer Somaliland meel gaadhsiin lahayd. Waxaa laga rabaa waddadii horumarka iyo sidaa la sheegay maarata qiimaha ummadiyaala sigina gaadhsiinayay. Dadkii jeexayaa tihiin maanta. Waa tii Alla naxariistay Gaarriye dowga aado Boorama kuma geeya daafeed. De haddaynaan waddada yool samaysanin meelaan gaarina ma jirteen oo maalinba meel baan dee u soconayna. Taasi waa mid. Ta labaad, Soomaalida waxay tidahdaa qof walba wuxuu beerto unbuu goostaa. Ninbaa beeraya hadhuur, ninbaa beeraya galley, ninbaa tufaax beeraya. Dee beertay beer ka qiimo badan carruurta wax la baraya ee wax waa beer.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa kulan caasimadda Hargeysa uga furay madaxda xidhiidhka dadweynaha iyo arrimaha saxaafadda ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, sida ay xogaha hay-adaha iyo wasaaradahaasi ay isku weydaarsan lahaayeen. Waa kan wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen waaxda xidhiirka ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa muddada uu socdo sidii wasaaradaha dalka ay isugu gudbin lahaayeen xogaha ay hayaan, islamarkaasina xogahaas ay u noqon lahaayeen qaar ka turjumaya siyaasadda dalka lagu hagayo. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dalka, gaar ahaana waaxaha xidhiirka dadweynaha iyo saxaafadda. Tababarkan ayaa waxaa bixin doona khubaro ku takhasusay dhinaca xidhiirka, islamarkaana aqoon durugsan u leh, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo furay kulankaasi ayaa ka warramay faa'iidada uu leeyahay kulankan iyo sida ay u habboon tahay in la mideeyo xogaha ay wasaaradu hayaan, islamarkaana ay isku dhaafsan lahaayeen.
Arrintan communicationku waxay ahayd mid wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay mar hore run ahaantii ay qabato, qaybna ka ah sidii informationka loo dissemination loogu samayn lahaa ama loo gudbin lahaa ama loo baahin lahaa. Waxaa kaloo raacsan sidii communication loo samayn lahaa oo dadka ay wax ka wada dhexeeyaan, gaar ahaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay xidhiir ka dhexeeya oo isdhaafsi ah oo cid waliba waxay qabanaysa la ogyahay. Marka waxaynu doonaynaa waxa weeye dowlad ahaan inaynu ahaano halkudhagaag waxa weeye One Somaliland One Voice. Macnaha waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland oo mida iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo cod midaysan ku wada hadlay. Waa maxay sababtu sidaas loo leeyahay? Waxa weeye horta gidigan waxaynu u wada shaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga ayaa la doortay. Waxaa lagu doortay inuu siyaasad cad dalkan ku hago. Wasaarad walba iyo hay-ad walba oo dalka joogtaa dabadeedna waxay fidinaysaa oo ay ka mas-uul tahay, wax kale maahee, waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, maxaan ku dhahdaa, lagu doortay. Taas ayay wasaaraduhu fulinayaan, taas ayay hay-aduhu fulinayaan, taas ayay ciidamada qaranku fulinayaan, taas ayay booli maxaa noocay doonaan baa noqdaan ciidamada fulinayaan, taas ayay tahay, maxaan ku dhahdaa. Dabeedna waa inay noqonaa midaynu ummadeenniina cod aynu ku wada gaadhsiinayna hadalka.
Wariyahayaga Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf ee gobolka Sanaag war uu ka diyaariyey habsamiyo socodka dhismaha waddada Ceerigaabo iyo magaalada Burco isku xidha waa kan.
Shacbiga gobolka Sanaag ayaa dareen calaale ka muujiyey dacaayadaha iyo brobagandooyinka raqiiska ee shakhsiyaad farakutirisi ay isku dayayaan inay ku wiiqaan riyadii rumowday ee madaxweyne Siilaanyo kaga jawaabay ballanqaadkii shacbiga ee hirgelinta dhismaha wadada gobolka Sanaag. Waxaana shacbigu ay uga digeen cid kasta oo ku howlan faafinta wararka been abuurka inay ka xishoodaan geefafka ka dhanka ah dadaalka shacbiga iyo tacabka muuqda ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee ku wajahan taabagelinta dhismaha wadada gobolkooda.
Waxaana cid kasta oo waddada martaba ay ka marakacayaan xawliga ay ku socoto dhismaha waddadaasi xilligan xaadirka, taasoo meesha ka saartay bay yidhaahdeen rafaadkii iyo xanuunkii muddada dheer ay bulshada reer Sanaag la tiicayeen. Waxay kaloo shacbiga gobolka Sanaag intaasi raaciyeen inay diiwaanka madow ee taariikhda ku xardhi doonaan cid kasta oo dhismaha waddada gobolkooda kula soo warwareegta siyaasad ku binaysan anaaniyad iyo been qaawan, iyagoo haldoorka gobolka Sanaagna hadallada dacaayadda ku sifeeyey dhagaro siyaasadeed oo fashilan oo ay dabada ka riixayaan dad ay iskaga milantay bay yidhaahdeen xinifta siyaasadeed iyo horumarka dalku, kuwaasoo miciin biday bay yidhaahdeen inay sacabka saaraan nuurka iftiinka cadceedda. Waxaana ugu dambayntii shacbiga gobolku ay ka marakaceen xawliga dhismaha waddadu ay ku tallaabsatay muddadii koobnayd ee uu majaraha u hayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Axmed Cali Mareexaan, taasoo wakhtigan gaadiidka iyo socotada isaga gooshaa gobolada Sanaag iyo Togdheera ay mahadiyeen isticmaalka waddadaasi. Waana kuwan shacbiga gobolka Sanaag oo arrintaasi ka dareen celinaya.
Waxaannu maanta taagannahay waddadii laamiga ahayd. Waa waddo wanaagsan, waana himilooyinka Kulmiye. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, riyadayadii waa rumowday. Waa taa waddadii laamiga ahayd. Cid kasta oo tashwiish iyo dacaayad ku furtaana qoraxda ma qarin karayso. Waxaanu leenahay dadka waddada dacaayadinaya, waddadu waa socotaa, waddadu way soconaysaa. Sacabkaasoo cadceedda loo dhigaa ma qarinayo, cadceedda ma qarinayo. Waa waddo wanaagsan, waa lagu raystay. Reer Sanaagna xusbiga iyo madaxweynahaba abaal weyn bay ku hayaan.
War waddada tan macnaheeda ninkii u dhaadhacsan tahay adduunna kala hadhi maayo, itaalla kala hadhi maayo. Gadaaya wixii aan qaban hadal suuq oo aan macno lahayn oo suuqa lagaga sheekeeyo, kaana ha la tirtiro. Wixii lagu qabto hadalkaa kii xumaantiisana tallaabaha laga qaado.
Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Ceel Nimcoon. 2 saacadood oo rafa baanu Ceel Nimcoon iyo kala socon jiray Ceelafweyn. Haddeer 10 daqiiqaan u kala soconna. Iyo aniga waxa weeye waa dhimasho iyaba isu yihiin nolol. Marka aanu run ka hadalno ee aanaan Ilaahay aanu dartii u hadlayno, geelin isma taagin. Waddadii way socotaa, waanu la soco, waxa weeye saacad saacad baanu la soconnaa.
Waxaanu kaloo mahad celinaynaa wakaaladda Somaliland ee waddada bilowday ee sida fiican heeganka ugu ah. Annaguna waxaan balan ku qaaday inaan la shaqayno. Waddaduna way socotaa, wayna fiican tahay.
Waddadu way soconay, xawli bay ku soconay. Cali Mareexaanna waa ku mahadsan yahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeynayna.
Waxaan caddaynayaa dadka barbarada wata ee waddada wax ka sheegaya waa dadaan waxna ku darsan, aragna imanna weeye. Waxaan caddaynayaa waddadaas inay u socoto si la yaqaan oo sharaf iyo qiimi leh. Reer Garadagna aad iyo aad ay ugu taxadireen ilaa Ceerigaa. Waddadaa waa laysku arko, waa laysku raacay.
Waxa aanu aad iyo aad halkan ugana caddaynaynaa inayna waddada isku xidha Ceerigaabo iyo gobolka Burco inay si habsami leh oo xaqaa'iqa oo dhaba ay u socoto. Weliba intii wasiirka cusub Cali Mareexaan uu qabtay, borobagandana ma soconayso. Ilaahayna waannu ugu mahadnaqaynaa inuuna noo dhammaystiro. Dacaayaduna waxaan leenahay waa raqiis, waa iska dhammaan doontaa.
Waddadii dee magaaladayda dhex martaa oo annaga haddeer ku taagtaagan, waxayna joogtaa cadaad bay maraysaa. Beentuna dee ma fiicna. Haddii dee hab kale laysu waado, dee beenta laysu adeegsana waa ceeb weeyaan. Annagu de waxaanu caddaynaynaa haddaanu nahay odayaashii degaanka. Maxamed Cilmi waa caaqil ka tirsan degmada Garadag. Maalin tallaabadii ay qaaddoba waanu ognay waddada. Habeenkii waxay kacaan habeen badh, maalintoo dhan way soconayaan waana shaqaynayaan. Barbaganduna ma fiicna.
Dadka dacaadiinaya leh ee waddadu ma socoto, Ilaahay bay been u sheegeen, aadanihiisana been bay u sheegeen, ummaddana been bay u sheegeen iyo ciiddaba. Marka waxaa weeye waddadu way socotaa, wax allaale wax ka dhiminina ma jiraan. Dagaal iyo orod bay ku jirtaa. Meeshay marasaana had yar waxaa weeye Garadag ilaa Shiisha Cadaadeed bay mara.
Waxaannu waddada u sheegayna inay si wacan u socotay, inay hagaagtay, in naloo sameeyey. Hambalyo madaxweynaha iyo dowladda waa ku hambalyanaynaa. Waxaan doonaynaa wixii xumeeye ama dhaleeceeyena waa sharcigaan doonaya naloo taago. Waxaanu cambaaraynaa kuwa ka soo horjeeda ee dhaleecaynaya ee xumaynaya ee beenta ka sheegay, waa beentood.
Cali Mareexaan qabtay xawaaro dheer bay qaado, Garadag bay dhaaftay.
Intaas si wacan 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 buu qab. Kuwa meelaha ka dacaadiya ee dowladda horumarkeeda waa cadow fadhigaab weeye, waa cadow Sanaag, cadow Sanaag, Sanaag oo dhan buu ka soo horjeedaa, ama qaranka Somaliland oo dhan buu ka soo horjeedaa. Kii meelaha ka qaylqayliya kaana uma baahnin. Kaa dowladda waxaanu ka codsanayna qofka qarandumis horumarka hortaagan inay dowladdu tallaabo ka qaado.
Si fiican ba u socotaa, dadka tacdiin waddada waxba ku darsan, annaguna waa taageersannahay, habkeeduna waa fiican yahay, gaadiidkuna waa saystaa. Wixii cambaaranayana waa ka soo horjeednay aanu. Madaxweynaha qaranka waa ku salaaman yahay waddada uu noo sameeyey iyo wasiirkiisa Cali Mareexaanba.
Waddadii aad iyo aad bay u sallaxan tahay, xawli bay u socotaa. Markii hore argaa waxaan socon jiray gaariga yar, waxaan socon jiray saacad, ka weyn saacad iyo bar baa loo socon jiray. Haddana waxaan soconnaa gebigeeda 15 daqiiqo. Aad iyo aad buu xawli u tahay. Intii wasiirku qabsaday, Cali Mareexaan u qabsaday, dardar xoog la geliyey.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland waxaa soo food saartay abaar ballaadhan oo saameyn ku yeelatay noloshooda kadib markii ay jiidaha ku dhufatay abaar adag. Wariye Xasan Ismaaciil Shaah ayaa warbixin ku saabsan xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanada gobolada galbeedka Somaliland nooga diyaariyey.
Xaaladda abaaraha ka jirta Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland, ayaa maraysa halkii ugu dambeysay. Dhimashada xoolaha iyo dadka haraadka u dhimanaya ayaa sii kordhaysa marba marka ka dambaysa. Quusta dadku waxa ay gaadhay inuu ka dhaqaajiyo xoolihiisii oo qudhoodu sii leecanaya, balse aan naf bixin si ay tooda u badbaadiyaan. Dr Axmed Buuxane waxa uu ka mid yahay waxgaradka gobolka Awdal ee ku jira gurmadka dadka abaaruhu idlaysay ee hayaanka ku jira.
Inta aanu xalay soo gurannay oo keliya ee gawaarida noo soo qaaday dhowr neef bay ahaayeen oo laga dhaqaaqay, cidlana aan la garan. Nafaqeeyihii bay u baahan yihiin, ORS bay u baahan yihiin, dawooyinkii la soo gaaro u baahan yihiin, dhakhaatiir loo keenay u baahan yihiin, hanti bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daabul bay u baahan yihiin. Dadkaas daabul bay u baahan, waxay u baahan yihiin in la helo gaadiid aynu ku qaadno aynu ku dhaweyna loo baahan yahay.
Sawirqaade Xuseen Maxamed Caqli Sadaam iyo Maxamed Bilibili oo ka tirsan TV-ga qaranka oo la socday guddida abaaraha gobolkaasi ayaa ka soo duubay xaaladda adag ee ka jirta halkaasi oo qof kasta oo dhiig islaam ku jira uu ka damqanayo.
Waa umul, way soo umushay, ilmihii way ku sidataa, labadaa ciyaalana way sidataa. Allaahuma alla beeg bay taagan tahay. Waxa weeyaan iyadoo u baahan daryeel, iyadoo u baahan caafimaad, iyadoo u baahan walaalaheen. Waa kuwa kii arkaya arkaya beerkaasi kale ii noqonaya, ma hadli karayo. Walaalahay u soo gurmada.
Deegaanada Qulujeed, Jidhi, Cabdilqaadir, Fiqi Aadan, Sheekh Awaare, Xariirad, Geerisa, Fardalagu Xidh, Madax Dadley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Salal iyo Awdal waxaa ka taagan xaalad adag. Dhimashada carruurta ayaa labadii maalmoodii u dambeysay kor u kacday kadib markii jadeeco ka dilaacday dhulkaasi.
Way bukaan, way qufacayaan, way xumadaysan yihiin, way daalan yihiin, way gaajoonayaan. Waxay noo sheegeen dadka qaarkood, sidii dadkii horeba u sheegeen, inay xataa xanuunno u dhinteen.
Hooyooyin uur leh oo dhaqaaqi kari waayey haraad iyo gaajo darteed, waayeel tabaalaysan oo socod tahli waayey, haween isa sita oo talax gabay, carruur tamar gabtay iyo kuwa haraad iyo gaajadu ku habsatay awgeed u qurbaxay oo carruur iyo waayeelba leh. Dadku waa hayaan duunyo xoolaad wixii ay lahaayeen abaar daran iyo biyo la'aani ku idlaysay xeebta, kuwaasiyo naf lacaaridkii halkay ku sintaba galbeed iyo hawd afka saaray.
13 qoys baan nahay. Waxaan halkaa kun fadhino iyaan nahay hooyo ma soo qureecan. Halkaa waa annaga fadhiista lana yidho, waa lana qorqoro, waa annagaa sidii u fadhina.
Guddiyada kala gedisan ee gurmadka abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol intuba waxay arrintan ku tilmaameen mid aan hore inoo soo marin, gaar ahaan haweenka gobolka Awdal ee ku jiray gurmadka abaarta iyagu iskood isu abaabulay ayaa soo bandhigay arrimo naxdin iyo murugaba leh oo ay kala kulmeen dadkaasi intii ay ku jireen gurmadkooda samata bixinta ah.
Tiifta muuqatana waad arkaysiin iyo dhibaatada maanta meesha joogto. Waxaan buuraha ku soo dhaafnay hablihii yaryaraay carruurtii xambaarsan oo buurihii intay kaga hadheen neefafkii ay soo qaadeen waraabihiina weeraray oo inuu ilmaha ka dulqaatay u dhowdahayaa soo marno wallaahi.
Odaygani waxa uu ka mid yahay dadka ay abaartu ku habsatay ee hayaanka ku jira. Waxa uu xusay in haweenkii qoyskiisa ahaa ay socon kari waayeen qaarkood, islamarkaasina uu dhexda kaga yimi si uu inta kale u badbaadiyo.
Dumarkii iyo xaaskii iyo wixii taal xumaa fadhi xun hoosteeda fadhiya.
Marka xaggeed uga timid dumarka?
Way dhaqaaqi waayeen. Oo xaaskii aan ka iman.
Goobtani waa xarun caafimaad oo ku taalla Fiqi Aadan. Abaarta iyo haraadka bariisaday ka sokow, odaygan waxa u dheer da'da uu jiray xanuun. Markii uu tahli waayey socod, waxa uu kaga hadhay cidlo qoyskiisii, mana ka warqabo hadda meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Dadka gurmadka abaarta ka shaqaynaya ayaa goob cidlo ah ka soo qaaday, islamarkaana keenay goobtan caafimaad.
Kolkan halkani joogo dabadilaac iyo xanuunkii dhaqaajin waayay, rab baa laygu soo qaaday.
Xaggan baa lagu keenay.
Halkan baa laygu keenay. Halkaa biis kolkuu ka baxay igu halkan.
Waa hooyo ka mid ah dadka abaartu saamaysay. Waxa ay dhabta ku haysataa laba cunug oo ay dhashay. Gaadiidleyda ka qayb qaadanaysa samata bixinta gurmadka abaaraha ayaa iyada iyo qoysas kale gawaadhi ku soo daadgureeyey, balse nasiib darro waxa ay ku weyday abaarta daran iyo haraadka ku habsaday wiilkeedii curad. Samir taagwaa, walaahow iyo calaacal ayay kaga halcelisay wiilkeedii.
Adduunya wixii aan lahaa wax ii dhaqaaqaba waan ka waayey. Geerina way igu qabsatay. Inankaygu curad ee dadka ugu weynaa ee awrta ii rarayay een hortaba ku curtay baa igaga soo dhintay.
Mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saaka u furmay kalfadhigii 59aad ee aqalka golaha guurtida Somaliland, kaasoo ay ku jiraan qodobo badan oo muhiim ugu fadhiya bulshada reer Somaliland. Wariyahayaga Cabdi Almis ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Fadhigan maanta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa si rasmi u furmay kalfadhigii 59aad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigan oo ay ka soo xaadireen badiba mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horreyn hadal dheer oo halkaa ka jeediyey guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxa uu kaga hadlay xaaladda waddanku marayo oo abaaraha waddanka ka taagan, dhinaca diiwaangelinta doorashooyinka inagu soo fool leh iyo nabadgelyada waddanka. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxa uu qodob qodob uga hadlay islamarkaana uu ku booriyey mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland inay dhexda u xidhaan oo ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha waddanka ka socda. Isagoo guddoomiyuhu qodobadan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mid howleed Ilaahay ha ka dhigo. Wax badan oo dhan maayo saaka. Ta ugu horraysa, abaaro culus baa ina hayee, Ilaahay haynaga saaro. Abaarahaasu aad bay u culusiyey, xoolihii waa dhinteen, dad dhintayna waa la sheegay. Mar hadday dad gaadho waxba ma reebin. Dadaal iyo ducaa laynooga baahan yahay. Halka kan aynu diiwaangelinta culayska oo dhan saar. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay u tegid iyo ka warqabid iyo wixii la qaban karo markaa laga tasho. Halkaasee ahmiyadda ugu weyni maanta waa abaarta. Ilaahay naga jabiyo uun ku jabi maysee, isagu markuu goostay way jabi. Ducadana waxaa la aqbalaa marka loo hawl galo. Bal horta aynu kala war qaadanno. Xaaladdu waxay tahay in dadka loo tagaa waa lagama maarmaan. Innaga qudheen waxba inooma yaallin. Maalin iyo laba haddaynu ka towtowsino waa baxaynaa. Haddii alla yidhaho inaynu dadka soo eegno waa khasab wey.
Geesta kalena guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay in loo baahan yahay wakhtigan xaadirka isku duubni oo la dardargeliyey xaaladda amniga waddanka.
Nabadgelyada ma qurux badnaan idin leehay, waayo saraakiishii ka soo hoyanayay xallaale wax lagu laynayana maynaan garan. Saraakiil badan baa le'atay. Waxaan filayaa madaxweynuhu guddi wuu u saaray oo ma soo dirsa wax Aan kala warqabno, wixii ku kordhin karnana aynu ku kordhinno. Dal saraakiishiisa ugaadhsaday waa jab, waa jab weeye. Kow, haldhawuqlihii baa batay, qof caadi oo la dilaya baa batay, koox kooxdii baa badatay. Haddii aanay joogsan oo gacan adagoo bira aan lagu qaban, dee way ballaadhan.
Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Hargeysa.
Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somalilan ayaa kalfadhigoodii maanta waxay cod ku ansixiyeen qodobada ku jira ajandaha kalfadhiga 30aad ee aqalka golaha wakiilada Somalilan oo u furmay. Maxamed Foosi Maxamed ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo diyaariyey.
Ajandaha galfadhiga 30aad ee golaha wakiilada Somalilan ayay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiiladu. Fadhigan uu shirgudoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Yuusuf ayaa xeerarka ku jiray ajandahani waxaa ka mid ahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka golaha wakiilada, xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeerka kufsiga, xisaab xeerka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2014, xeerka Somalilan Road Authority, xeerka caasimadda iyo xeerka guud ee ilaalinta deegaanka iyo xeerka argagixisada. Intaa kadib waxaa la gudagalay in cod gacantaaga loogu codeeyo ajandaha 30aad, iyadoo fadhigani ay fadhiyeen 43 xildhibaan.
Golaha waxaa fadhiya 43 xildhibaan. 31 xildhibaan waa ogolaatay, lix xildhibaan waa diideen, shan xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Ajandihii 30aad sidaasuu ansax ku yahay. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Berri waxaa la gelayaa, beraynu ballabana, waxaa la gelayaa warbixintiisa guddoonka iyo guddiyada. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan oo weheliyey wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta ayaa kormeer ujeeddadiisu ay tay sida ay u kuurgeli lahaayeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Lughaya, Ceelsheekh iyo Cabdiqaadir jiidaha ku tegey. Maxamed Ciise Aadan ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Gabadha tani shalay bay fool qaaday, cidla igula hadhay. Xalaysaan u tukubinaya baan meel intii kali hoomii xunaan la geeyey baan geeyey, halkii bay xalay ku fool qaaday. Way iska dhibaataysan tahay, ilmihii waa laga aasay.
Socdaalkan loogu kuurgelayay xaaladda abaareed ee deegaanada Cabdigeedi, Lughaya, Karuur, Geerisa, Jidhi, Ceel Sheekh iyo Fardalagu Xidh ayaa intii socdaalka aanu ku jirnay waxaa gebi ahaanba ka muuqday deegaanadaasi xaaladda ba'an ee abaareed, taasi oo ku habsatay dad iyo xoolaba. Waxaana indhahayagu ay qabanayeen muuqaalo naxdin, damqasho iyo qiiro gelinaya qalbiyada qof kasta oo arka xaaladda deegaan dunyo iyo dadka ku dhaqan deegaamadaasi.
Imika dadkiina wax nuur oon wax ku qaadano, wax xooli nooga iib gala, wax noo dhaqaaqa, cudur baa naga galay, dadkuu naga bukaa. Imika dhulkaaba hoomihii la kala daaduumayaa. Gabadha tani shalay bay fool qaaday, cidla igula hadhay. Xalaysaan u tukubinaya baan meel intii kali hoomii xunaan la geeyey baan geeyey, halkii bay xalay ku fool qaaday. Way iska dhibaataysan tahay, ilmihii waa laga aasay, way iska dhibaataysan tahay. Saaka way dheelmatay. Kolkii baan halkoo madax dadley baan loo qaylo tegay, ambalaaska lala hadlay, ambalaaskiibaa halkana keenay. Waan iska dhibaataysana, waan iska gaajoonayna, waan iska darayaysanna.
Annagu halkan maan seexan, habeenka halkan baan galnaa. Dhaxan iyo daranyo iyo halkan nagu qaaday. Dadkayga waan ka imana, xoolahayga way madheen, araad una mariyey, daranyadii waana naga soo qaaday. Imika halkan baana na keenay, iminkana halkan uurkutaalo kale unba haddana nagu biirto, nagu qasbatay. Waa kaa huno.
Eeg edxood intaaba shibba ugu roon. Dameerayagu horta way dhammaadeen, waayo awrtu waa hoome, kabaallaa lagu kiciyaa, raro ma seeno, reer ma seeno, geedaa kulankan halkooga hadhinaa. Haraad baa noogu xun, dixdii waa soo gaari weynay. Dee intii annagu afka haddaan la soo rarna wixii aan dhalew halkiibu wala fadhiyaa, wuu ooman yahay, uskaag daranyo dhanba uma furo. Dee haddaadna caawinaysiin, waxaa naalaa dawmarka halka uu labada dixood iskaga daray. Shalay baan degnay, hayaan baana kolkore waan qululay, tigaad baan soo doonanay, tigaaddii baan weynay, galbeed baan ka soo dhaadhanay. Iminkana tigaaddii kolkaan weyne waan soo noqonnay, waan hayaamaynaa, nafyo saray naf waan meeraysanaynaa.
Oo dhibaataysan oo abaari hayso oo aafadu maanta aada u hayso, dameeruhu ka itaalxun yihiin, wax noo soo dhaqaaqa waan weyne, xoolu way naga itaalxun yihiin, way naga wala hallaabeen. Dadkii iyo dawgaasay halkaasay kala sare tageen, ubad maatii xalay ay naga baseen, hunguri haraad midba nooma roon.
Biyo u horeyso horta waxa jadiida ka maraya u jilicsan waa biyo, wixii ku xiga waa wixii wax la cuno lahaa la iskaga dajinayay.
Ya ta kale ku xigta xoolaha oo noo irbadaysiin hayena wax ayagaa baana kabayana hayn maysiine. Ya waa ta kale inaadna dabaqabatiin oodna dejisiin oo dabaarta naga reebtiin ilana u dambeeyaaye.
7 habeen bay soo dhaxday, waxna ma cuno. Marka way noo dhaqaaqi leedahay oo wax noo siiyaan doonaynaa, raashin ay noogu tukubtay meel noogu gaadho. Waa kaas dee dawladda wax noo qaban karayso bay noo qaban.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Cabdilaahi Faarax Maydhane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Nuur Cismaan Guuleed, xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud ayaa dhammaantoodba baaq u diray muwaadiniinta Somaliland sidii ay gacan uga geysan lahaayeen sidii loo caawin lahaa dadkani ay ku aabsadeen abaaruhu, iyagoo gebagabadiina Ilaahay uga baryey inuu raxmaadkiisa u shubo.
Dhowr iyo 40 reer baa halkan yaallo, maati iyo ciyaal badan. Wixii aan haynay waan siinay, kuwo kalena halkaa horey joogaanoo iyagana waan ku sii soconnaa.
Horeysa Ilaahay baan weydiisanaynay inuu raxmaddiisa noo liso. Waxaan leenahay Ilaahay uu roobkaaga iyo raxmaddaada noo lis. Waan ku baryaynaa, gacmahaan ku hoos dhiganaynaa. Dad gefka annaga iska lahayn, Ilaahu noo dembi dhaafo, raxmaddaada noo lis. Isaga intaasaan horraysiiyeyna, horta Allaan baryaynaa. Waa wasiirkaa inii sheegay dadka halkan maatida u badan ee dhaqaaqii gabay ee xaggii ay ku socdeen ay ka yimaadeen inay dib ugu laabtaan kari waay. Marka waxa marka u horreysa aan ka rabnaa dadka Somaliland, ciddii kasta ee bini'aadanahee bini'aadannimadu damqaysa ee wax tarayana ee waxaysina inuu wixiisa gargaarka awalba waa la soo gargaaree inaa iyadana loogu sii wado.
Wax kale anugu kuma daraya, waxaan leeyahay dadkii waa idinkaa arkayaa, xaaladduna maalinba maalinta ka sii dambaysaaye way sii adkaanaysaa. Horta marka koowaad Ilaahay inaynu barno.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa gacanta ku dhigay kooxa dablaya oo isku dayey inay afduubtaan gaadhi deegaankaa marayay oo xamuula, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Abubakar Xasan Caafi.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Colaye, ayaa faahfaahin ka bixiyey shan qof oo ka mida budhcad dhacday baabuur laga leeyahay magaalada Boorama, isla markaasina ay gacanta ku soo dhigeen qalabkii kala duwanaa ee saarnaa baabuurkaasi.
2dii habeennimo budhcad hubaysan in ay baabuur ku dhaceen meel Boorama u jirta 6 kilomitir oo lagu magacaabo Fulafuulada. Ciidanka booliska ee qaybta booliska ee gobolka Awdal noocyadiisa kala duwan, saraakiisha ciidanka booliska laamahooga kala duwan, dadaal badan iyo mas-uuliyad badan oy muujiyeen, waxay ku guulaysteen in ay helaan alaabtii saarayd baabuurka oo lagu waday Xariirad, runtiina waddanka gudihiisa socday, kaasoo shirqoolka dhacay ay ka dambeeyeen nin horay u ahaan jiray ganacsade jidka mara oo lagu magacaabo Xaamud, saddex nin oo uu wato iyo laba nin oo ah ciidan maleeshiyaadka Etoobiya ayaa ka dambeeyey falka. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa, gaadhigu 6dii subaxnimo wuxuu ka tallaabay xuduudka. Waxaa markiiba si immediately uga daba tegay ciidanka booliska iyo gaadhi ay wateen. Xadka Etoobiya markuu gaadhigaasi galay la dhacay, rasaas baa lagu soo riday. Ciidamada qaranka ee booliska ee Somaliland waxaan ku amray in ayna wax rasaasa ridin, xuduudkana ayna gelin. Isla markiina waxaan xidhiidh joogta ah la samaynay ciidanka Etoobiya ee xuduudka degan, oo runtii aan aada ugu mahadnaqayo sidii iyagana xilkasnimada lahayd ee ay noola howlgaleen. Isla markaa shalay iyo habeen hore waxaanu ku guulaysanay dhammaan alaabtii baabuurkaasi sida ee la dhigay gudaha dalka intoodii badnayd waxaan ku haynaa saldhigga. Ciddii gacan ka siisay, gaadiidkii lagu raray, goobihii la dhigay, intaba gacanta ayaanu ku haynaa. Saldhigga dhexe ee booliska ee Boorama ayay ku xidhan yihiin, baaritaankiina wuu noo socdaa.
Mar kale waxa uu sheegay in baabuurkii gacanta loo geliyey ciidanka amniga ee dalka Itoobiya, isaga oo ka codsaday inay dib ugu soo celiyaan baabuurkaasi ciidamada booliiska ee gobolkan Awdal. Waxaana uu tibaaxay in wada shaqayn dhinaca amniga ay ka dhaxayso ciidamada amniga ee dowlad degaanka Itoobiya iyo Somaliland, waxaana uu ku ammaanay sida fiican ee ay uga wada shaqeeyaan dhinaca amniga. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolkan Awdal oo arrimahaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan codsanayaa dowladda Etoobiya een walaalaha nahay, een jaarka nahay, een inta badan amniga ka wada shaqayno, aanan ammaan gaara ugu soo jeedinaya sharaftii iyo dadaalkii ay uga qayb qaadatay budhcaddaa. Runtii iyadaana inaga nacbay, inagagana xumay falkaa budhcadnimada ee ka dhacay Somaliland. Haddana waxaan leeyahay, si guusha aynu u dhammaystirno, waxaanu idinka codsanaynaa in gaadhigii iyo budhcaddii iyo hantidii wixii aad haysaan aad nagu soo wareejisaan, insha Allahu tacaala, si aan tallaabo sharciga waafaqsan uga qaadno ugana horgeyno.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, Cumar Ileye, ayaa isaguna u mahadnaqay ciidamada booliiska ee gobolkan Awdal.
Arrin nagu cusub in burcad hubaysan ay ka geystaan fal dhaca deegaanka degmada Boorama. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshaa ee soo afjarideeda burcaddaa hubaysan, hadday tahay taliyayaasha saldhigyada booliska, ciidanka qaranka, dhammaantood aad iyo aad baan ugu ammaanaya uguna mahadnaqayaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda mudan, mahadsan qadarinta, sharafta iyo karaamada naga mudan, intaas ayuu ku egyahay warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyay caasimadda Hargeysa. Waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaaridda iyo isduubaridka warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.